Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa YouTube-ka janalka ah Nuxurka Wararka. Daawade saaxiib, kuu soo dhawoow, kuu soo biir le Grey Grey aaraahdiinay waxay idinla tahayna ka dhiibta. Waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono barnaamij wareedkeenna. Daawadayaal, waxaa ka mid ah oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeennan Qaramada Midoobay oo sheegtay in aysan lacag u haynin abaarta Soomaaliya ka jirta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaa arrimaha la xiriira iyo ciidanka PSF ee Puntland oo loo daabulayo buuraleyda Bari iyo Sanaag. Deni miyuu Boosaaso ka rarayaa ciidankii hor istaagay kol sii horeysay ee PSF? Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa. Khilaaf xoogganna waxa uu markaasi soo kala dhexgalay iyo kala shakiba kooxda ololaha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Muxuu daaran yahay khilaafkaasi iyo kala shakigaasi soo dhexgalay xubnahaasi? Xogo iyo warbixino ayaan ku bidhaamin doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade kuusoo biir le Grey Grey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiiba adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Aynu ku bilowna haddaba. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inaysan wax lacag ah aysan u haynin abaarta ka jirta Soomaaliya, sida markaasi xogaha aanu helayno ay sheegayaan. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in wax lacag ah aysan u haynin Soomaaliya. Waxay toddobaadkan sheegtay inaanay wax lacaga u haynin abaarta ka jirta Soomaaliya, iyagoo sabab uga dhigay in lagu sii ama markaasi lagu sii jeedo dagaalka Russia iyo Ukraine. Soomaaliya oo ah dalal dhibaatooyin badan ka jiraan ayaa waxaa hareeyay abaar ba'an, iyada oo aanay 3 sano di'in wax roobab ah. Ilaa 4.5 milyan oo dad ah oo u dhiganta 30% ayay markaasi abaartu saameysay. Aadam Cabdilmowlu oo ah ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya arrimaha bini'aadanimada ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay Nairobi ka sheegay in Qaramada Midoobay aanay gacanta ku hayn wax ka badan 3% lacagta looga baahan yahay abaarta oo dhan 1.46 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, isaga oo intaasi raaciyay in xaaladda ay ka soo darayso. Xaaladda mugdi ayaybay ahayd ka hor dhibaatada Ukraine oo waxaa jiray dhibaatooyin Tigray, Yemen iyo Afghanistan, iyo hadda oo lagu daray markaasi dhuuqdabada dhammaan oksijiinta qolkii yaalay. Dad ayaan sidoo kale ugu walwalsannahay, ayuu yidhi Aadam, isagoo intaasi raaciyay. Aadam oo sii hadlaya arrimahan waxa uu yidhi dad lagu qiyaasay 671,000 oo qof ayaa guryahooda ka cararay, iyaga oo biyo, cunto iyo daaq raadinaya, kuwaas oo ku laba jibaarma 245,000 oo horey markaasi u barakacay December. Ugu dambeyntii, Aadam Cabdilmowlu waxa uu sheegay in sanadkii tegay uu booqday afar caasimad oo Yurub ah iyo Washington si uu markaasi Soomaaliya wax ugu qabto, gaar ahaan abaaraha, COVID-19 iyo ayaxa. Dhibaatooyinka dabiiciga oo aan dagaal markaasi ku jirin ayaaba keena markaasi sare u kaca Soomaaliya, taas oo ka dhigaysa dalkan Geeska Afrika mid nugul una nugul markaasi dhammaan dhacdooyinka iminka haysta sida colaadaha, abaaraha iyo markaasi waxyaabaha kale. Ciidanka PSF ee Puntland ayaa loo daabulayaa buuraleyda Bari iyo Sanaag. Cutubyo ka mid ah ciidanka PSF Puntland ayaa maalmaha soo socda loo daabulayaa saldhigyo ay ku lahaayeen buuraleyda gobollada Bari iyo Sanaag, kadib markii lasoo afjaray xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii uu madaxweynaha Puntland ku sameeyey agaasimaha hay'adda ciidanka PSF. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa horay markaasi u soo baneeyey saldhigyadan, iyaga oo markaasi ka gadoosan xilka qaadista Waa Maxamuud Cusmaan Diyaano November 2021-ka. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, ayaa Maxamuud Cusmaan Diyaano dib ugu magacaabay hoggaanka PSF horaantii bishan, kadib xilka qaadis uu ku sameeyey oo laga diiday dagaal sababay 3 cishan uu ka dhacay magaalada Boosaaso. Hoggaanka PSF horaantii bishan ayaa loo magacaabay ama uu dib loogu soo celiyey kadib markii heshiis laga gaaray xiisad ka dhalatay xilka qaadistii sababtay Dagaalla 3 cisho qaatay oo ka dhacay caasimadda ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso. Waa hagaag, haddii aanu arrimaha intaa kaga dhaqaaqnana daawade, waxaanu eegeynaa khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo. Sida ay sheegayaan wararka aanu ka helayno xubno ku dhow dhow kooxda ololaha madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isku maandhaafsan qorshaha sanadkan ee dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Khilaafka kooxda ololaha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa yimid kadib kala shaki ku saabsan in xubno ka mid ah kooxdu ay macluumaadka ololaha la wadaageen musharaxiin kale iyo sida loo fulinayo iyo qofka hogaaminaya hogaaminta ololahaasi. Wararka ayaa tibaaxaya in qaybo ka mid ah kooxda ay diidan tahay in ololaha uu ku guul markaasi ku lug yeesho Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka mid ah xubnaha ugu dhow dhow madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo ah la taliyihiisa amniga qaranka. Xubno badan ayaa shaki ka muujinaya u daacad ahaanshiyaha Fahad ee dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo markaas isku khilaafsan in doorkiisa la dhimo, halka kuwo kalena ay diidan yihiin. Warar aan kol sii horeyna aanu baahinay ayaa sheegayay in sanadkan Fahad uu doonayo inuu dhiso qof aan ahayn madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo warar soo baxay ay sheegayaan in xubno ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaridka uu kulamo gaargaar ah la qaatay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida aan horey idinkugu baahinay wararkeennii, waxaa jiray guux ah in Fahad Yaasiin uu dareemay in sanadkan uusan gadmi karin madaxweyne Farmaajo sababo la xiriira dadka oo intoodii badneed laga dhadhacsiiyey sawir qaldan oo madaxweyne Farmaajo ah ayay leeyihiin dadka aanu la hadalnay ee ololaha doorashada ku jira markaasi amaba ka agdhow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa muddaxileedkiisii uu dhammaaday, waxaana uu doonayaa inuu dib ugu soo laabto kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya looga arrimiyo ee yaalla Villa Soomaaliya. Qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaridka ayaa la sheegayaa inay aada isugu soo dhowaadeen xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ahna la taliyaha amniga ee qaranka madaxweyne Farmaajo. Waxaana la sheegaa in kulamo kala duwan ay yeesheen xubno midowda musharaxiinta ka mid ah, kuna yeesheen hotelka Decale ee ku yaalla airboorka. Xubnaha aadka isugu dhowaadeen Fahad Yaasiin waxaa ka mid ah Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Khilaafkan cusub ayaa waxyeeleyn kara geedi socodka madaxweyne Farmaajo ee uu markaasi ku doonayo inuu dib ugu soo laabto guriga looga arrimiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, waxaa markaasi iyana taagan dhacdooyinkaasi, iyadoo khilaafkan haddii uu sii jiitamo ay keeni karayso in xubin weyn ay lumiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ama markaasi madaxweyne Farmaajo. Xubintaasi oo dadku qaar ay ku sheegayaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama uu yahay nin markaasi labadii madaxweyne ee ugu dambeeyey Soomaaliya saameyn ku lahaa ama soo saaray, kuwaasi oo kale ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Farmaajo, khibrad iyo waayo aragnimona u leh soo saarista musharaxiinta. Putinna qayladhaan ayuu u dirsaday mutadawiciin dalka Ukraine la gala ama dagaalkaasi Ukraine la gala. Madaxweynaha Ruushia oo ka hadlayay shirka golaha ammaanka ee Ruushka ayuu sheegay in dadka doonaya in ay si iskood ah ula barbar dagaalamaan ciidanku uu Ruushku taageero loo oggolaado. Wasiirka difaaca Ruushia Sergey Shoigu ayaa sheegay in bariga dhexe ay ku sugan yihiin 16,000 oo mutadawiciin ah oo diyaar u ah inay ka barbar dagaalamaan ciidamada uu Ruushku taageero. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in dadkan ay ku jiri karaan muwaadiniin Suuriyaan ah oo ku xeel dheer dagaalka dalkoodii horey ugu soo dagaalamay. Moscow ayaa xulafo soo jireen ah la ah dalka Syria, waxaana madaxweyne Putin aada u taageera madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Tan ayaa ku soo aadeysa iyadoo madaxweynaha Ukraine dalabkan oo kale ah uu markaasi horey u jeediyey. Halkan waa janaalka YouTube-ka ah ee Nuxurka Wararka.
Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir, leegarey, sheergarey, aaraahdaada iyo waxa ay kula tahayna ka dhiiba daawade.